Wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa deegaanka Qoryaale uga qayb galay shirbeeleed halkaasi lagu soo gebagabeeyey. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo soo diray Jaamac Saleebaan Cumar.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qayb galay shirweyne muddo 7 cisho uga socday degmada Qoryaale, mid ka mida beelaha dega gobolka Togdheer. Wafdidan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharax madaxweyne xisbigaasi ayaa markay gaadheen goobta shirweynuhu ka socday waxay soo dhoweyn ballaadhan kala kulmeen dadweynihii kala duwan ee ku sugnaa shirkaasi, oo ay soo buux dhaafiyeen cuqaal, salaadin iyo marti sharaf kaloo lagu soo casuumay shirkaasi. Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka beesha uu soo gebagaboobay shirkani ayaa halkaasi ka akhriyey qodobada ka soo baxay shirku intuu socday.
Beeshu waxa ay dadkeeda iyo dhammaanba bulshada reer Somaliland faraysaa ku dhaqanka shareecada Islaamka iyo Alla kacabsi. Laba, beeshu waxay si buuxda u ayidsan tahay jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, beeshu waxay nabadgelyo iyo deris wanaag kula noolaanaysaa beelaha deriska laa iyo dhammaanba beelaha Somaliland. Madaxweynaha Guuleed laba ee beesha reer Abakar Axmed waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo golihiisa wasiirada si buuxda ugu ammaanayaan magacaabista degmada cusub ee Gebagebe. Waxay beeshu taageero hiil iyo hoobaa la garab taagan tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaheeda iyo xisbi xaakimka Kulmiye. Beesha Abakar Axmed waxay go'aansatay in ay midayso cududeeda lana soo baxdo hal musharax oo golaha baarlamaanka ka qayb gala.
Dhammaan marti sharafta madashan isugu timi ee qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan idinku soo dhowaynaynaa madashan shirweynaha Guuleed 2.
Halka kan shirka lagu qabtay wuxuu ka turjumayaa uun halgankii qarannimadii Somaliland, dhismaheedii, sharaftii, taageeradii dowladda, taageeradii xisbiga iyo kaalintii beeshani ku jiri jirtay unbuu sidii uga turjumayaa. Halkiibuu taagan yahay, halkii baana laga sii horumarinaya, insha Allah.
Waxaannu ku hambalyaynaynaa shirkaa wanaagsan ee sharafta leh ay dadka ku martiqaadeen. Go'aammada ka soo baxay na waannu ku qiimaynaynaa, waanana ku garab taagannahay.
Waxaannu annana ballan qaadaynaa wixii tolnimo xaggayaga kaga xidhan, hadday degmo tahay iyo hadday wada shaqayn tahay, wixii aad isla qaadateen inaannu idinkula shaqayno oo aannu raalli kaga nahay sida aad u soo jeediseen. Ilaahayna dhammidan waxaynu weydiisanaynaa guul.
Aad iyo aad baanu shirkan u soo dhowaynaynaa. Waa shir qiimo leh, waa shir aad iyo aad loogu baahnaa, waa shir midho dhal leh, waa shir wax wanaagsan ka soo baxeen. Aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha madaxtooyada iyo howlaha guud iyo guryeynta oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna bogaadiyey qodobada ka soo baxay shirkani, waxaana mas-uuliyiintani mahadnaq ballaadhan u soo jeediyeen beeshan oo taageero buuxda u muujisay xisbiga Kulmiye.
Shirweynahan muddada socday oo runtii shirweyne aad iyo aada u qiimo badan ahaa, si milge iyo sharaflana ku bilaabmay, si qiimo iyo karaamalana kusoo gebagaboobay, aad iyo aad iyo aad baanu idinka hambalyaynaynaa, idinku taageeraynaa, idinkuna ayadaynaa go'aamadii aad soo saarteen ee dhexalgalka ahaa.
Waxaanu u mahadnaqaynaa beelweynta Abakar Axmed soo dhoweyntii diiranadii halka nagu soo dhoweeyeen annaga iyo marti sharafka kale ee shirka ugu timi gunaanadkiisa. Waxaanu ku hambalyaynaynaa go'aamada dhaxalgalka ee ka soo baxay shirkii muddada dheeru socday.
Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu ammaanayaa, waxaan ugu hambalyaynayaa beesha Abakar Axmed shirka ay halkan muddada ku hayeen iyo go'aamada sharafta leh.
Waxaan ku hambalyanayaa marka hore go'aamada heerka qaran ah ay soo gudbiyeen. Mar labaad waxaan uga mahadnaqayaa sida weyn ay shirka noogu soo dhoweeyeen ee noogu casuumeen shirkoodii u gaarka ahaana. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa taageerada muggale ee ay xisbiga Kulmiye anigaba ii fidiyeenna. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa.
Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad oo gebagabadii shirkaasi soo xidhay ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo duco iyo dardaaran iskugu jira.
Anigu shirkan tawfiiq baa baanu bixiyado.
Dee beesha intaa la eegaan hal diidan ama hal khilaafsan lahayn waa tawfiiq min Allah. Cidda Ilaahay siiyaana way yar tahay. Ilaahay tawfiiqda hayda waafajiyo, Ilaahay tubta toosan hayda waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aad gaadheen oo wanaagsan Ilaahay haydinku garab galo.
Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.